Raximah llahu tacaala. Hada midkani kitaabu dahaarati, waa dahaarada kitaabkeedii. Sheekha raximah llahu tacaala kitaabkiisu waa muratab cala alabwaabi alfiqhiya, kutubta axkaamta ama kutubta fiqhiga ah nidaamkii ay u habaysnaan jireen ama sidii loo tartiibiyey, sidaasuu kitaabkiisana sheekhu u habeeyo. Fabada'a kitaabahu bikitaabi dahaara. Sheekhu kitaabkiisa marka wuxuu ku bilaabay kitaabu dahaara sida kutubtii fiqhiga, nidaamka fiqhigu ku socon doonaa. Sheekh raximah llahu tacala kitaabu dahaara ayuu ku bilaabay. Kitaabu dahaarana sababta sheekhu ugu bilaabay waxaa weeye si xadiiskii Abu Daawuud ayuu sheekhu raximah llahu tacaala uu yacni ugu bilowday sababtiisoo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: miftaaxu salaati adduhuur, salaadda furaheeda waa dahaaro qaadasho. Maadaama salaadda furaheedaba ay tahay dahaaradii, meesha albaabka lagu furanayay salaadada in dahaaro laga hormariyo ay tahay, dahaaradiiuu ku bilaabay, shuruuddeedii, axkaamteedii, sidii nabigu sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey oo in loo dahaaro qaato ay waajib tahay. Ta'wiilu qowlihi caza wajalla. Hada midkani ta'wiilu qowlihi, qowlka Ilaahay fasiraaddiisii weeye, caza wajal, qowlka Ilaahay fasiraaddiisii oo Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa qumtum ila asalaati, ay idaa aradtum qiyaama asalaat, markaad doonaysaan salaad inaad u istaagtaan, salaad inaad u istaagtaan markaad doonaysaan, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiinna dhaqa, ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, isagoo habkii weesaqaadku Ilaahayna bari jala jalaaluhu. Wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiq, ilaa xusullada laga gaaro dhaqa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinnana markaad weyse qaadanaysaan masaxa. Wa arjulakum, lugihiinnana dhaqa, ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaarayo dhaquu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Sheekha marka raximah llahu tacaala aayaddan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye alaxaadiisu alaatiya kulluhaa tufasir hada alqowl, axaadiista iman doonta kulluhaa tufasir hadihi alaaya, aayaddanay kulligood wada fasirayaan, liannahu nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh axaadiistiisu haaliban waxay fasireen kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay ayay fasiri. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Horena waan u soo qaadanay oo sheekha wuxuu kitaabkiisa ku bilaabay awalu shaykhin raxala ilayhi, sheekhii ugu horreeyey u xereystay, sheekhii ugu horreeyey u xereystay oo cilmi u doontay ayaa wuxuu ahaa Qutaybatu bnu Saciid bin Baqlaani. Marka munaasabadaasuu u doortay inuu kitaabkiisa ku bilaabo. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlaani. Casharkeeni shalayna waxaan ku soo sheegnay inuu sheekhani yahay sheekha ugu badan xadiiska kitaabka Sunanu Nasaa'i, liannahu 677 xadiis, 677 xadiis ayuu Qutayba ku leeyahay kitaabka dhexdiisa. Marka waa sheekha ugu badan soo laalaabashada, mar walba uu ku soo celcelin, waa sheekha ugu badan ee cilmiga xadiiska maaragtaahay, mar walba uu kuu soo laalaaban doona. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqnaali athiqatu thabtu, waa sheekh hiqa ahee thabti. Athiqatu thabti mar hadday culimmadu israacsiiyaan waa meeshii yacni ugu dambeysay xagga cadaalada, kalsoonida, waa sheekh aad loogu kalsoon yahay. Waana Baqlaani, gobolkiisa waan soo sheegnayoo horena casharkeena shalay way ugu jirtay, waa Afghanistan uu sheekhu ka soo jeeday, dhulka Baqlaana ayuu sheekhu deganaan jiray raximah allahu tacaala. Waana min rijaali aljamaaca. Sheekhan hadal kama taagno, waxaa weeye waa rijaaluljamaaca. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo waxbay ka wariyaan, waxbay ka wariyaan dhammaantood. Waa Tirmidi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya. Wax magaca Qutaybe la yidhaahna rijaalu ahlilxadiis isagaa uga jira. Magac Qutayba wax la yidhaha rijaalu ahlilxadiis keligiisuu ku noqday sheekh Qutayba waxba la yidhahba. Qutayba bnu Saciid Jamiil Albaqlaani qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna, waa Sufyaan bnu Cuyayna, huwa alxaafid athiqa, waa xaafid hiqaaho laa kalaama fiih, miman jaawasa alqandara, waa dadkii buundada ka tallaabsaday. Man jaawasa alqandara waxay u yaqaanaan waa dadaan u baahnaynba in la baaro, leanna waxaa weeye kafaana mu'nata albaxthi ashaykhaan, mu'nata albaxthi in la baaro waxaa naga kaafiyey shaykhayn, Bukhaari Muslimaa xujeystay. Bukhaari Muslim rijaashooduu ka mid yahay. Marka baarid ba uma baahna culimmado dhan kulliga waxa weye xadiiskan waxa ku jira o dhanna waa rijaal hiqaat, kulligood waxa weye rijaal hiqaat min bidaayati sanad ila nihaayatihi, oo waxa weye mu'nat lbaxthi waxaa naga kaafiyey shaykhaynka, rijaalu shaykhayn. Qaala akhbarana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna alxaafid hiqa can الzuhriyi Maxamed bnu Muslim alzuhri almadani athiqa, waa sheekh madani oo hiqu ahaa, in badan waan soo qaadan jiray kutubtii Bukhaari Muslim rijaashoodu ku jiri jiray. Can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan axad alfuqahaa'i asabca almadani.
Waa fuqahadii magaalada Madiine cilmiga fiqhiga looga dembeeyey ayuu isaguna ku jiraa. Waa imaam hiqaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Waa sanadka kulligoodu waa hiqaad wey, miman itafaqa asxaabu alusuul calaa takhriiji axaadiisihim. Usuushu sitoo dhana isku waafaqay culimadan xadiiskooda in la qaato la soo saaro. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qaala, rasuulkeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, axadkiin markuu ka soo baraarugo, min nowmihi, hurdadiisa uu ka soo baraarugo, hurdada uu ka soo tooso, falaa yaqmis yaddahu, gacantiisa yuusan dhex gelinin, fii waduu'ihi, biyihiisa. Alwaduu bifatxi lwaaw waa biyihii uu ku weyse qaadan lahaa. Haddii la godo wuduu la yidhahna waa ficilka dhaqdhaqaaqa qofku uu samaynayo. Falaa yaqmis yaddahu, gacantiisa yuusan ku timbinuu dhex gelinin, fii waduu'ihi, biyihiisii uu ku weyse qaadan lahaa yuusan gacanta dhex gelinin, ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xataa yaksilahaa, ilaa gacanta uu ka dhaqo, halaatan, saddex goor ilaa uu ka dhaqayo. Oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyaalaha uu nagala dardaarmuu noo jideeyey waxaa ka mid ah qofku hadduu hurdada ka soo tooso leylan wa nahaaran. Xadiiska waa mutlaq, leylna lama dhihin, nahaarna lama dhihin, xadiiska mutlaq weeyo, ama maalintii soo toos ama habeenkii hurdo ka soo toose. Waxa weeye aadaabta nabiguna baray sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inaadan gacantaada weelkii biyuhu kuugu jireen inaadan dhex gelin ilaa marka hore gacantii aad iska mayrayso, saddex goor aad gacantii iska mayrayso. Waxa weeye dibul wiqaa'iga nabiga asal u ah sala allahu alayh wasalam, wa huwa aslun likulli khayr, khayr walbuu nabigu asal u yahay sala allahu alay wasalam. Waxyaalahan dibiga hadda yidhahaan dibul wiqaa'i ama yani jeermiska layska ilaaliyo iyo waxyaalaha ay ku tilmaamaan, nabiga waxaasoo dhan na baray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. 1400 oo sano ka hor uu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu na baray yacni faraxalkaas gacanta layska dhaqayo inay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo qofka dahaaradiisa iyo nadaafaddiisa iyo caafimaadkiisa lagu ilaaliyo. Nabigeenna na baray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadda iyagu hadday ikhtishaafayaanoo waxay leeyihiin maalintii faraxalka, sanadkiiba hal maray xusaan maalintii faraxalka. Waa waxay hadda barteen ay hadda fahmeen. Faraxalkiia wuxuu leeyahay cilmi weynay hadda ay barteen, markaasay maalin u asteeyeen, maalinay u asteeyeen. Wuxuu yidhi maalintii faraxalka aan xusno. Innagana nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi carruurta yaryarka ah ayaa yaqaan oo diinta bilowga ku ah oo nabigu uu ku tarbiyeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika qofka muslimka ah hadduu yahay multasim bishariica, qofka muslimka ahi shareecada qofku camal falayo, shareecadu siday tahay u ilaalinaya hadduu yahay, waxa weeye bini aadamka qofka ugu nadaafadda badan wey, bini aadamka qofka ugu dahaarada badanna waa isaga. Qofka ugu nadaafadda badan, qofka ugu carafta badan waa isaga, qofku hadduu yahay multasim bishariica. Leanna waxaa weeye salaaddii aba waajibkeedii, markii salaaddii aad tukanayso ayaaba waxaa lagu leeyahay weyse qaado. Qofka ugu yaroo muslimka shan gooruu weyse qaadana, shan goor ayuu weyse qaadan oo faraxal oo gacantii uu faraxalan. Musqusha haddii maaragtaahi uu galo, wuxuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh waxyaalaha musqusha, yacni zuhumada iyo waxa kaa soo gaaraya inaad iska mayrto. Ugu yaraan qofkuna shan goor ilaa lix goor uu musqusha geli, waa 10 goor oo sharcigu uu ku amray gacmihii inaad maaragtay mar walbaba aad dhaqayso. Intaasoo dhan waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ka hadli nadaafadda, dahaarada iyo addibil wiqaa'i, dadka qofka muuminka caafimaadkiisa iyo dahaaradiisa inuu nabiguna baro sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Iyaguna hadday ikhtishaafayaanoo hadda dadkii lagu boorinoo laleeyahay si coronavirus laysaga ilaaliyo, war ha la faraxasho, ha la faraxashaa laleeyahay corona si laysaga ilaaliyo. 10 goor ka badan ayaa diintu noo jideeyey 24 saac gudahooda inaan faraxalanayn. Markaa hurdada ka soo toosayso, mar walbood weyse qaadanayso ood faraxalanayso, markaa musqusha ka soo baxayso ood faraxalanayso. Addib alwiqaa'i iyo khayr walba nabiga asal u ah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa yaksilahaa halaathan, ilaa saddex goor uu ka dhaqayo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa cileeyey sababta sidaas uu dadka u amray, cillada iyo xikmada ku jirtuu sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: fa inna axadakum, midkiin, laa yadri, ma oga, ayna meeshii baatat yadduhu, gacantiisu ay xalay barisay. Qofkii xalay gacantiisu meeshay seexatay oo ay barisay ma ogid adigu, ma ogid meesha gacantaadu seexatay. Rubamaa waxaa laga yaabaa meelo xasaasiya gacanta inaad isaga xoganaysay adiguna aadan ogeyn, meelo xasaasiya oo khatiira oo inaad maaragtaa duburkaaga gacanta aad maaragtaa isaga xogxoqanaysay ayaaba dhici karta, adiguna aadan ogeyn, ilaa qof maaragta iska hurdaya ayaad aheedoo dareenkiisu uu maqan yahay. Marka waxaa weeye shareecada labay u qaybsami, mucallala iyo hayru mucallala. Tacbiir kalena waa laga cabiraaho, waxaa weeye macquululmacnaa iyo hayru macquulilmacnaa. Labada cibaaraba waa isku mid. Shareecada labadaas u qaybsamiyo, macquululmacnaa iyo hayr macquulilmacnaa.
Wax Ilaahay nagu addoonsaday oo sababta iyo xikmada aanan garanayn, laakiin Ilaahay unu uu garanayo. Waxna shareecada waxaa weeye waa macquululmacnaa oo xikmada naloo amray ayaan fahmi karnaa oo nabigu uu noo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masaladani taasay ka mid tahay macquululmacnawi. Gacanta markaad hurdada ka soo toosay saddex goor dhaq, nabigu sala allahu aleyh wasalama cilladeeda iyo xikmadda isagaa noo sheegay, oo nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadduhu. Waxay culimmada ahlulxadiiska ay sheegaan, xadiiskanaa nin ictiraaday oo wuxuu yidhi qofku suusan ku ogeyn xalay meesha gacantiisu ay taataabanaysay. Ma qof waxaa jiri uusan is ogeyn gacantiisu meesha ay taataabanaysay? Anigu waan is ogahayuu yidhi. Nabigu markaa ka hor imanayay oo uu ictiraadayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka culimmada ahlulxadiiska waxay yidhaaheen ninkii subaxii wuxuu waagu u soo baryey gacantii ilaa farihiisoo dhan oo duburka dhexdiisa ku dhex jirta oo ku dhaqaaqday, waa cuquuba min Allah. Markii uu ictiraaday axaadiistii nabiga sala allahu aleyh wasalama uu ka hor yimid, ilahay wuxuu ku ciqaabay gacantiisii oo dabadii yacni ku dhex jirta oo hurdadii uu ka soo toosay. Marka waxa weye nas'alu allaha tacaala an yarzuqanaa xusna aladabi maca rasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilahay ha nagu irsaaqo inaan nabiga ka edeb qaadanno iyo axaadiistiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin la yidhaaho qiso kale wuxuu ku sheegay ninaa wuxuu maqlay xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yadlubu. Malaa'igtu qofka cilmiga u socda dariiqa markuu soo marayo garbahay u raaricisaa, yacni raalli ay ka raalli tahay waxa uu u socdo, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkii marka wuxuu yidhi suurtagal ma aha, dariiqa intaasaan marayay wax malaa'igana kuma arkin. Marka kobo waaweyn uu soo qaatay oo masaamiir, Imaamu Nawowiyaa ku sheegaya kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin, masaamiiruu ku tixay kobihii. Markaasuu isagoo nabiga ku jeesjeesaya xadiiskiisa sala allahu aleyh wasalam uu wuxuu yidhi garbaha malaa'igta oo jidka maaragtaahay garabka ii raaricinaysa ayaan kula is istaagiyuu yidhi. Wii masaamiirtuu soo qaatay, saasuu casharkii ku soo aaday. Habeenkii ninkii meel walboo jirkiisa ka duleeshay dhiigaa iska furmay, cuquubatan min Allah lama istahza'a birasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, meel walbaa dhiig ka furmay, famaata. Saasuu marka su'ul khaatima uu ugu dhintay. Nas'alu allaha tacala an yarzuqana ta'aduba maca rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ta'adubka iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam inaan ka edeb qaadano allahna siiyo, allahna nagu arsuqo. Waa khadiir weeye axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam uu sheegayo oo wax Ilaahay xaggiisa uga yimid. Xadiiskan marka waa xadiis saxiix ah, muttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ayaa soo saaray saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu siwaaki idaa qaama min alleyl. Haadaa midkani baabu istixbaabi siwaaki, cadayga sunnayntiisii ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina cadayga la sunnaynayo qaama shakhsigu uu soo istaago min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa qofku markuu soo istaago in la sunnaynayo cadaygii, qofku inuu cadaysado nabigeennu uu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay. Sida uu nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nadaafadeenna iyo dahaaradeenna uu ugu dadaalayo, xikmadaha uu noo jideeyey iyo aadaabta waxaa ka mid ah nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qofku habeenkii markuu hurdada uu ka soo tooso inuu markaa uu cadaysado, leanna waxyaalaha afka beddelaya waxaa ka mid ah aamuska faraha badan. Qofku maadaama intuu hurdayey haddana maciddadiisii iyo calooshiisii waxaa ka kacaysa abkhira, abkhiraa ka kacaysa. Marka waxyaalahaas abkhiradaahee kacaysa ayaa afka mar walbaba ku dhacaya. Afkii marka waa isbeddelaya, waa qurmaya. Calooshii cuntadii ku jirtay oo quruntay ayaa waxaa ka soo kacay bukhaarka ka soo kacaya ayaa afkii mar walbaba garaacaya, ku dhacaya. Marka bukhaarkaasaa afkii beddelaya. Sidaas awgeed nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh wuxuu noo jideeyey mar walba maaragtaa habeenkii lasoo tooso in la cadaysado. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim Alxandali Almarwazi, waa marwasiyun xaafidun hiqa, waa marwasi xaafidoo hiqa ah. Horena waan u soo qaadanay sheekhan 344 xadiis ayuu ku leeyahay. Waa sheekha ku xiga Qutayba. Casharkii shalay aan sheegahay waxaan u malayn sheekha inaanba ka booday ayaan u malaynayay. Qutayba sheekha ku xiga wo. Qutayba ugu xadiis badan kitaabkan, Sheekha labaad waa Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, 344 xadiisuu ku leeyahay. Sheekha saddexaada wuxuu noqonayaa Camru bnu Cali ibnu Baxri oo 208 xadiis ku leh. Marka sheekhan waaba sheekha labaad oo ugu xadiiska badan wey, sheekha labaad oo ugu xadiiska badan wey. Akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim, 344 xadiis uu kitaabku uu ku leeyahay. Iyo wa Qutaybatu bnu Saciid, waa sheekh haddaan soo marnay, labadoodaba way ii warrameen. Iyo wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariir, waa Jariir ibn Cabdilxamiid. Jariir ibn Cabdilxamiid wuxuu dhacay yani isnaadka haanigiisii, isnaadkii haanigiisii ayuu dhacay, isnaadkii labaad ayuu dhacay. Waxaa mar walbaba aan isku baraarujinaynaa kitaabkeennii ahaa manduumada Tuxfatu Alqaari fi Macrifati Rijaali Albukhaari. Kitaabkaas manduumada ah sheekha alifay isagu wuxuu u alifay rijaasha Bukhaariga iyo in lagu waardiyeeyo, lagu kala barto rijaasha Bukhaariga. Laakiin markaad fiiriso manduumadaas waa qaacido u taalla kutubtoo dhan, qaacido kutubtoo dhan u taalla wey. Laba tusaalaan hadda samaynaynaa casharka haddaan soo qaadanay bis. Laba tusaale waxaan samaynaynaa casharkeenna hadda ugu horreeyey. Akhbaranaa, xadiiska ugu horreeyey, akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Sufyaan. Sufyaankaasi yaan ka dhignay? Sufyaan ibnu Cuyayna. Manduumadaa sidana tiri oo manduumada waxaa weeye waxay inoo sheegtay waxaa jira shuyuukh mar walbaba haddii Sufyaan uu ku xigsado Sufyaankii uu noqonayo Ibnu Cuyayna. Waa Musadad Ibnu Musarhad iyo Cali ibnu Lmadini Albasri iyo sheekhii la dhihi jiray Xumaydi, Cabdullahi ibnu Zubayr Alxumaydi, iyo Qutayba iyo Moxamed Albikandi. Shantaasay ahayd. Shantaa sheekh marba haddii Sufyaan uu ka dambeeyo waa Sufyaan ibnu Cuyayna, sheekh kale ma noqon karo. Haddana manhajkaas kitaabkanana wuu ku socon doonaa. Marka manduumada qawaacidkii aan ku soo qaadanaynay khaas kuma ahayn, inkastoo ta'liifka habka loo alifay rijaal Albukhaari, laakiin usuusha kalena waa lagu tadbiiqin karaa, usuul sunna waa lagu tadbiiqin karaa. Wabnu Cuyayna tacrifan bikhamsa awaluhum Musadadun laa tansa, wabnu lmadini bacda Alxumaydi Qutaybatu Moxamed Albikandi. Waa tii manduumada shicirkeeda aanu ku soo qaadanayno. Tan labaad waxaa weeye, masalada labaad oo meesha ka sheegayno, akhbarana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariir. Jariir hadda muxuu dhacay? Isnaadka haanigiisii, ilaa labadan sheekh way isku cadfan yihin oo hal sheekhay ka dhigan yihiin. Jariirka marka isnaadka haanigiisa hadduu dhaco muxuu ahaan jiray? Jariir ibni Cabdilxamiid Alkuufi athiqa uu ahaan jiray. Haddana waa isla asagii, waxba kama bedelna. Qofkii marka Muslimkii iyo Bukhaariga qawaacidkiisii rijaasha la socday kan waa isaga fududaanba. Waxaan soo aragnay habkii aadna ku wadi qawaacidka waxba kama bedelna. Wa Qutaybatu bnu Saciid can Jariir can Mansuur. Mansuurkan waxa weeye waa Mansuur, waxaa loola jeedaa Ibnu Muctamir, sidaan Bukhaari kusoo barannay. Mansuur ibnu Muctamir athiqatu thabtu, alimaamu athiqatu thabtu. Labadoodaba culimmadu way isugu daraan culamaa uljarxi watacdiil, hiqana waa yahay, thabtina waa yahay, waa darajaadka tacdiilka darajooyinka ugu sarsareeyo. Can Abi Waa'il, Abi Waa'ilka horaan usoo baran, isagana qawaacidkii aad ku socan, waa Shaqiiq ibnu Salama Alkuufiyu hiqa, waa kuufi hiqa. Can Xudayfa bn Lyamaan saaxibu siri rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh qala wuxu uhi Xudayfa: kaana rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa qaama min alleyli fi leyl, habeenka hadduu soo kaco, soo istaago, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu ku rugi jiray oo uu marmarin jiray bisiwaak, cadayguu ku rugi jiray oo uu marmarin jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waana nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ula jeedaa waa tarbiyatan liummihi, tarbiyatan liummatihi, ummaddiisuu rabaa nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu tarbiyeeyo, waa tarbiya wa tacliiman liummatihi, tacliim iyo ummaddiisuu nabigu sala allahu alay wasalam ku tarbiyeyn mooye, isaga nabiga afkiisu sala allahu aleyh wasalama raa'ixadiisu tayibay ahayd, sawaa'un kaana naa'iman aw yaqdaan, nabigu ama ha soo jeedo ama ha hurdayo, nabigu sala allahu alay wasalam afkiisa iyo jismigiisoo dhan waxaa weeye wuxuu ahaa askaa min riixi ilmisk, riixulmiski waa ka caraf badnaa, ama ha hurdayo ama ha soo jeedayo. Ee cilladii hore aanu ku soo sheegno aan dhahayno abkhira ka soo kacaysa iyo afkiiyaa qurmaya iyo waa binisbati ilayna, oo markii annaga naloo nisbeeyo nabiga sala allahu alayh wasalam ur iyo waxyaalaha Ilaaha ka fogeeyey nabigeena sala allahu wasalam barak lak tarbiya ula jeeda iyo tacliim ummaddiisa uu ku baray. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa qaama min alleyl fi lleyl yashuusu faahu, afkiisa wuxuu ku rugi jiray bisiwaak. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba xadiiska way soo saareen. Waxaa jiray xadiis kale oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: arbacun min sunani lmursaliin, afar arrimood waxay ka mid tahay sunnooyinkii qadiimka ahaa oo ambiyadoo dhan iyo rususha dhan ay samayn jireen: alxayaa'u watacadur, xishoodka iyo iscarfinta, wasiwaaku wanikaax, Iyo cadayga iyo in la guursado sunnooyinkii qadiimka ahayd ayay ka mid ahayd, yuri nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: baabu kayfa yastaak, baabu kayfa yastaaku, sidee u cadaysana ayuu u baab yahay. Habkii uu nabigu u cadaysan jiray sidee ahayd sala allahu wasalam wbaarak calayhi, sideese la doonayaa qofka muuminku inuu u cadaysado? Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Axmed bnu Cabdata. Axmed bnu Cabda waa basriyun hiqa, laakinahu rumiya binasbi, laakiin culimmadu waxay ku eedeeyeen bidcada nawaasibta inuu ka mid ahaa. Nawaasibta waxaa weeye aladiina yabquduuna aala beyti rasuuli illah sala allahu wasalam wbaarak caleyh, waa kuwa aad u neceb aalubeytka nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Saasaa sheekha lagu eedeeyey. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa tiscatu axaadiis. Kitaabka Sunanu Nasaa'ina sagaal xadiis bisuu ku leeyahay, sagaal xadiis oo kale ah ayuu ku leeyahay. Rawaa canhu Muslim wa sunanu alarbaca, sunanta afarta, asxaabu sunan alarbaca iyo Imaamu Muslim intuba waxbay ka wariyeen. Akhbaranaa Axmed bnu Cabdata qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zayd, waa min rijaali Bukhaari, in badan Bukhaari noogu soo laabay, miman takarara fi saxiixi Albukhaari. Xamaad bnu Zayd waa basriyun hiqatun habtun, waa basri hiqa ahoo habti. Qaala akhbaranaa Khaylaan bnu Jariir, waa min rijaali Albukhaari wagayrihi, horaan soo mari jirin isagana. Khaylaan ibnu Jariir waa basriyun hiqa. Can Abi Burdata min nasli Abi Muusa Alashcari, Bukhaarigan kusoo marnay, waa caruurtii yani Abi Muusa Alashcari caruurtoodu ka mid ahaa. Can Abi Muusa Alashcari qaal: dakhaltu calaa rasuuli illah, rasuulka ilahi aan usoo galay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam yastanu uu cadaysanayo, asagoo cadaysanaya ayaa nabiga usoo galay sala allahu aleyh wasalam, walxaal darafu siwaaki, cadayga geeskiisuna, calaa lisaanihi, nabiga carabkiisa dushiisa uu yahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam yaquulu uu dhahayo ca ca, isagoo dhahaya nabigu sala allahu aleyh wasalam, yani waa mubaalagatan fi siwaak, cadaygiiyuu ku xeel dheeraaday, markaasuu codkaasaa ka yeerayay nabiga, codkaas ca ca. Qofku markuu xoogaa wax ismatajinaya uu la mid yahay ayaa qofku wuxuu yidhaha ca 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 uu yidhaha. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu na barayaa almubaalaga fi siwaak, in cadayga meel fog aad gaarsiisid, yacni waxa weeye faruurtaas iyo maaragta carabka geeska meesha ugu dambaysa, carabka meesha ugu dambaysa inaad ka soo xogto, markaasaa waxaa imanaya sawdkaasaa dhalanaya. Riwaayat Albukhaari fii saxiixi waxaan ku soo qaadanay wa huwa yaquulu uc uc bidami alhamzati wa sukuuni alcayn. Riwaayat Nasaa'i isaguna ca ca, isku macnay keenayaan. Ca ca haddii la yidhaha, riwaayat Albukhaari fii saxiixina waxay ahayd nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu dhahay markuu cadaysanayo uc uc uu dhahayay. Waa tacliim ummaddiisa uu barayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in aad laysku nadiifiyo uu nabigu barayay sala allahu wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo shaki kuma jiro, rijaashiisa dhana waxay yihiin jibaal fi lcilmi waathabti. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala baabu maya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: baabun hal yastaaku limaamu bixadrati raciyatihi. Baabun hada midkani baabun baabu hal yastaaku limaamu, madaxweynuhu ma ku cadaysan karaa bixadrati raciyatihi, shacabkiisa, shacabkaas xadradooda ma ku cadaysan karaahoo suu'ul adab miyay noqon, adab xumo miyay noqone? Madaxweynuhu hadduu shacabkii hortiisii uu ku cadaysado, ma aadaab xumuu ku dhacay madaxweynahaasi mise ma aadaab xumo ma ahanoo madaxweynuhu shacabka hortiisii ma ku cadaysan karaa? Mas'aladaasuu ka hadli iyo nabigeennu siduu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliyin ibnu Baxri Albasri, waa min rijaali Albukhaari ayuu ka mid ahaa, waa basriyun hiqa, rijaashi Bukhaari, miman jaawaza alqandara, waa sheekha saddexaad uu ahaayo ugu xadiiska badan Nasaa'iga rijaashiisa, 208 aan casharkii shalay kusoo qaadan, 208 xadiis kitaab ku leeyahy. Qaala xadatanaa Yaxya wahuwa bnu Saciid, manhajkiisay ka mid tahay sheekha. Wahuwa bnu Saciid markuu leeyahay, yacni sheekhiisa wuxuu ku sinay xadatanaa Yaxya bisuu ku sinay, wahuwa bna Saciid Nasaa'iga ku darsaday min baabi tawdiix. Mustalaxana waan ku soo qaadanay masalada. Sheekhaagu markuu hebel uu ku yidhaah, markaad rabto hebelkaa inaad abtirsi jeebkaaga aad ku dartid, wahuwa waa inaad tidhaa ama yacni sheekh wuxuu ula jeedaa fulaan binu fulaan inaad ku darto. Xadatanaa Yaxya wahuwa bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqataan, alimaamu albasriyu hiqa, rijaashi Bukhaari iyo Muslim, rag laga hadli karaa ma aha raggani. Man jaawazu lqandara, oo dadkii bundada fatashka ka gudbay, qandarata taftiish, bundada ragga lagu fatasho oo la yidhaha war maxay yihiin, waaba ka gudbeen dadkaan, dad waaweyn. Qaala xadatanaa Quratu bnu Khaalid alimaamu albasriyu hiqa, imam basri hiqa, Quratu bnu Khaalid. Qaala xadatanaa Xumayd bnu Hilaal birijaali Bukhaari, isaguna kulligood waa hiqaat, waa basriyun hiqa, isaguna waa basri heer hiqa. Qaala xadathanii Abu Burda min nasli Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Alashcari qaal Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: aqbaltu ila nabiyi, nabiga xaggiisaan soo qaabilay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, walxaal macii aniga micigayga rajulaani laba nin ay ila jiraan. Labadaas nin oo min alashcariyiina, qabiilada heer Ashcar ka mid a, qabiilada heer Ashcariyiin ka mid a. Axaduhumaa, labada nin midkood, can yamiini, dhinaca midigtaydu iga xigay, walaakharu kan kalena can yasaari, kan kalena dhinaca bidixdayda ayuu iga xigay. Walxaal rasuululahi, rasuulka allena, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yastaaku uu cadaysanayo. Fa kilaahumaa, labadii ninoo ila socday mid walba ee ka mid a, sa'ala, nabiga wuxuu weydiistay sala allahu alay wasalam alcamala, shaqo. Labadii ninoo ila socday nin walbaoo ka mida wuxuu: rasuulka ilaahayow, shaqo isiiyo, meel madax iiga dhig. Nin walba su'aashaasuu nabiga u weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i uu kala muraadayo baabun hal yastaaku limaamu bixadrati raciyatihi. Nabiga sala allahu aleyh wasalam shacabkiisii asxaabtiisii markay u yimaadeen, cadaygii ma qarsan, cadaygii ma uusan qarsan, bal hortooduu nabigu sala allahu aleyh wasalam cadaygii ku haystaa. Masaladaas marka maxaa laga fahmi? Suu'ul adab noqon mayso, imaamku shacabkiisa oo ku hor cadaysan karaa, walaa yucaddu dalika suu'a aladab. Arrinkaasna aadaab xumo ma aha, liannu nabigeenna sameeyey, nabigeenna hortiisa ku cadaysaday, saxaabada hortoodii uu ku cadaysaday nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka taasi noqon mayso su'ul adab inuu maaragtaahay ninkii madaxweynaha ama midkii shacabka xukumayey inuu caday ku haysto shacabkooda hortoodii uu ku cadaysado, adab noqon mayso, adab xumo noqon mayso. Walxaal rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam yastaaku uu cadaysanayo. Fa kilaahumaa, labadii nin midab loo ka mida, sa'ala alcamala, nin walba shaquu weydiistay nabiga sala allahu alayh wasalam, oo nin walba wuxuu leeyay meel hebla madax iga dhig, rasuulka ilaahay shaqalaan ahayse, gobol hebla intaasoo gobolaa ku hoos timaadee, gobolkaa shaqo iga sii. Qultu, markaasaan waxaan idhi haddaan ahay Abuu Muusa Alashcari: waladii allihiyaan ku dhaartaa bacadaka bilxaqi, xaq kugu soo saaray, nebiyan xaalaa tahay adigoo nabi xaq kugu soo saarayaan ku dhaartaa, ma adlacaani, labada nin iima sheegin mana i ogeysiin, calaa maa ayiladii fii anfusihimaa, naftooda wixii ku jiray ma aysan ii sheegin mana i ogeysiin inay adiga ku weydiisanayaan madaxtinimo iyo shaqo ay ku weydiisanayaan. Rasuulka ilaahay iima sheegin. Wuxuu ka cudur daaranaa inuu nabigu yidhaaho sala allahu alay wasalam: dadkan maxaad iigu soo hoggaamisay? Dadkan shaqaday weydiisanaya maxaad iigu soo hoggaamisay? Wamaa shacartu, ma aanan ogeyn, annahumaa, labada nin, yadlubaani alcamala, inay shaqo dalbanayaan, shaqo iyo madaxtinimo ay kaa dalbanayaan ma aanan ogeyn. Fakaanii waaba anigu anduru marka fiirinayu yidhi Abu Muusa Alashcari ilaa siwaakihi, nabiga cadaygiisii waxaad mooddaa inaan hadda fiirinayo sala allahu alay wasalam, taxta shafatihi, nabiga faruurtiisii, faruurtaa hoostiisii, faruurtaa hoostiisa xaal cadaygu uu ahaaday, qalasad xaal faruurtii ay kor noqotay. Markii cadayga ilaa faruurtan kore markii cadayga hoos laga geliyo, faruurtan kor koray markaa u istaagi, koray u istaagi, inaan hadda fiirinayo qaabkaasuu nabigu u cadaysanayay sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innaa annaga laa aw amase lan, waa shakun min araawi, raawigiyaa labada xaraf ku shakiyey, lan inuu nabigu isticmaalay ama lam inuu yidhi ama laa inuu yidhi ama lan. Lan nastaciina cala alcamal, annaga shaqada uma kaalmaysanno, man ruux ruuxaasoo araadahu camalka doonay oo ku dadaalay. Annagu shaqo iyo madaxtinimo qof ku dadaalaya oo waxallaysiiyo dhahaya uma dhiibanno mana u kaalmaysanno, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Liannahu xadiiskii Bukhaari waxaan ku soo qaadannay fa in ucdiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha, haddii madaxtinimada adigu aad u sacyisid ood u xusul duubtid ood u orodid, Ilaahay adigu kuu wakiishaa, bal meel gaarsiiyaa lagu leeyahay. Haddaad awood aad wax ku gaarsiiso aad leedahay, meel gaarsiiyaa lagu leeyahay. Fatacjis, adiguna waad ka caajisi, ilaa haddii naftaada lagu wakiisho, naftaada waa daciif, waa miskiin, waxba ma wadi karto, waad ka caajis. Marka waxaa fatudayic xuquuqa annaas, waxaa ka dhalanaya xuquuqdii bini aadamka inaad marka dayacdo maadaama lagu wakiishay. Marka waxaa weye alxirsu cala alamaara nabigu waa ka digey sala allahu alay wasalam, madaxtinimo in loo looltamo oo qarash lagu bixiyo oo lassoo sharaxo, adaa lagu wakiilana, meel gaarsiiyaa lagu leeyahay. Laakiin adigoon weydiisan haddii madaxtinimada laguu doorto, ilaaha kuugu kaalmayna ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam baraka caleyh. Inaa laa aw laa nastaciina cala alcamal man araada, walaakin idhab anta Abuu Muusa Alashcari, adigu orodoo tag. Fabacathahu Abuu Muusa Alashcari, nabigu waa diray sala allahu alayh wasalama cala alyaman, Yamanuu u diray, Yaman inuu diintana ka faafiyo madaxna uu ka noqdo uu nabigu u diray sala allahu alay wasalam Abuu Muusa Alashcari, liannahu lam yas'al alcamal. Isagu Yaman ii dir ma dhihin, Yaman madax iiga dhig ma uusan dhihin, nabigaa u doortay sala allahu alay wasalam. Uma ardafahu, nabigu wuxuu fangeliyey oo u raacsiiyey Abuu Muusa Alashcari Mucaada bna aljabal ayuu raacsiiyey, Mucaada bna Jabal radia allahu tacaala canhuma. Ardafahu Mucaada wey, daalka uu kor dhigan yahay. Idin muxuu idin guda soo maa?
Ardafahu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu fangeliyey waa Abu Muusa Alashcari Mucaad bnu Jabal, ama ardafahu waxaa fangalay Abu Muusa Alashcari oo raacay Mucaad ibnu Jabal. Laakiin waxaa fiican irdaafka in laba mafcuul uu qaataa. Ardafahu nabiga loo celiyo sala allahu alay wasalama, damiirka mafcuulu bihigaana Abu Muusa Alashcari loo celiyo. Ardafa nabigu sala allahu alay wasalam hu Abu Muusa Alashcari Mucaada ayuu raacsiiyey, uu fangeliyey oo la kordhigo. Mucaada bna Jabal ayuu fangeliyuu raacsiiyey radia allahu tacaala canhuma. Oo Mucaadna isagana nabigu sala allahu alay wasalama Yaman qayb ka miduhu isaguna madax uga dhigay nabigu sala allahu alay wasalam, diintana uu ka faafinayey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: baabu targhiibi fi siwaak. Haadaa midkani baabu targhiibi, isjeclaysiintii ayuu u baab yahay, fi siwaaki, cadayga uu nabiguna jeclaysiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Baabkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala inuu nabigu nagu tirtirsiiyey, na jeclaysiiyey cadayga rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada ibnu Lmubaarak, waa basriyun saduuq. Xumayd ibnu Mascada ibnu Lmubaarak basriyun saduuq weeye. Rawaa canhu Muslim wa asxaabu sunan alarbaca. Imaam Muslima wax ka wariyey, waxaa kaloo wax ka wariyey asxaabu sunan alarbaca. Sunan alarbaca afartooda waxbay ka wariyeen. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa 57 xadiis, 57 xadiis uu ku leeyahay kitaabka Xumayd ibnu Mascada. Iyo wa Moxamed ibnu Cabdilaclaa albasriyu hiqa, waa basri hiqa ah, birijaali Muslimaan ku soo marnay, rijaashii Saxiixu Muslim ayuu ka mid ahaa. Bukhaariga naftiisaan ku soo qaadanay Moxamed ibnu Cabdilacla Albasri. Can Yaziid wa huwa ibnu Zuraycin, Yaziid ibnu Zurayc Albasri min rijaali Albukhaari, waa basriyun hiqa, basri hiqa. Qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Abi Catiiq. Qaala xadathanii Cabduraxmaan ibnu Abi Catiiq, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Catiiq min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisa sheekhu u nisbeeyey mooye, aabbihiis waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq, yantasib ilaa Abi Bakr Asidiiq, wuxuu galaa Sayidina Abubakr Asidiiq ayuu galaa. Xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Catiiq, waa maqbuulun madaniyun, maqbuul weeye, xadiiskiisa la qaadan karo culimmadii hore, laakiin xagga awoodda iyo habtinimada ma gaarayo, maqbuul madaniyow. Qaala xadathanii abi, aabbahay ay xadiis, aabbihiis wuxuu ula jeedaa marka waa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr Asaduuq min rijaali Albukhaari wa Muslim. Aabbuhu min rijaali Albukhaari wa Muslim, laakiin wiilku ka mid maaha rijaasha Bukhaariga Muslimka, wiilku kuma jiro, laakiin aabbuhu waa ku jira rijaal Albukhaari wa Muslim. Qaala samictu Caaisha can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asiwaaku cadaygu madharatun waa nadiifin, lilfami afka la nadiifinayo, mardaatun waa raalligelin, lirabbi rabbina lagu raalligelinayo. Labadaa faa'iiduu nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Cadayguna waxa weye nadaafadna wuu kuu yahay, ilaahayna waa kaaga raalli noqon, ilaahayna waa kaaga raalli noqonoo ajiraadba ka heli. Cadaysigaa aad cadaysanaysid haddaad taqaruban ilallahi aad ula jeedid oo markaa yacni ilaahay aad ugu dhowaanayso, waxa weeye ridagelin wey rabbi lagu rilo gelinaya. Xadiiskuna waa xadiis xadiis saxiixa weeye, bal rawaahu lbukhaariyu mucallaqan. Bukhaari xadiiskan isagoo mucallaqu wariyey. Mucallaq maxaa loola jeedaa? Yacni biduuni isnaad. Qaalad Caaishuu ka bilaabay isagu biduuni isnaad, isagoo Bukhaarigu qoray. Marka xadiisku waaba saxiixba, saasaan looga hadli kara. Xadiisku xadiis saxiixa, wa huwa fii saxiixi Ibni Xibbaan aydan. Xadiiska Saxiix Ibni Xibbaanna marka waa ku sugan yahay xadiiskani, marka xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: aliktaaru fi siwaak. Hada midkan aliktaaru dalabu nabiy, nabiga dalbashadiisii weye sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Dalabu ikthaari nabiy, nabiga badintiisii, badintaas dalbashadeedii weeyo, fi siwaaki cadayga uu nabigu aad noogu badiyey inuu naga dalbado sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Alikhaar baabu dalabi ikthaari nabiy, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dalbashadiisii, dalbashadaas badinteedii u baab yahay. Baabu ikthaari dalabi nabiy, nabiga dalbashadiisa badintiisii ayuu u baab yahay, fi siwaaki cadayga inuu naga dalbado uu aad u badiyey nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Sheekh wuxuu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh inuu aad u badiyey, axaadiis fara badanna uu ku badiyey inuu aad nooga dalbado nabigu sala allahu alay wasalam in cadayga la badiyo. Waxaana nabigu sala allahu alay wasalam waa xirsan calayna, annagu nagu dadaali nabigeena sala allahu alayh wasalam nadaafadeenna iyo dahaaradeenna iyo caafimaadkeenna uu ku dadaali nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada ibnu Mubaaragii haddaan soo marnay, waan dhehaynay albasriyu saduuq, basrigii saduuq ahay haddaan sheegaynay oo ala'ima asxaabu usuuli sunna kulligood ay wax ka wariyay, min rijaali Muslimna waa ka mid ah haddaan soo marnay. Wa Cimraan ibnu Muusa albasriyu saduuq, waa basri saduuqa weeye, rijaasha Tirmidiga ayuu ka mid yahay iyo Ibnu Maajah, laa min rijaali Albukhaari wa Muslim.
Bukhaari Muslim isagu ka mid maaha. Cimraan ibnu Muusa waa basriyun saduuq, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa 21 xadiisan, 21 xadiis bis ayuu kitaabka ku leeyahay. Qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri athiqatu thabtu min rijaali Albukhaari wa Muslim, miman jaawaza alqandara, waa dadkii bundada ka tallaabsaday, qandaratu taftiish, bundada laysku tafatashay dad ka gudbayo. Qaala xadathana Shucayb ibnu Alxabxaab Albasriyu thiqa can Anas ibni Malik qaal qaala rasuulu llahi sala allahu slam wbaarak caleyh qad akhartu calaykum, waa idinku badiyey uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, fi siwaak, fii dalabi siwaak, dalbashada aan idinku dalbanayo, cadayga aan idinka dalbanayo, cadaysada aan idin leeyahay waa idinku badiyey rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Bukhaarina haddii saxiixiisuuba ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im. Hada midkani alruksatu waa ruksayntii, fi siwaaki cadayga la rukseeyey, bilcashiyi galabtii in la cadaysado la rukseeyey, lisaa'imi qofka soomanna loo rukseeyey galabtii inuu cadaysado ayuu u baab yahay. Sheekh raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qofka sooman galabtii inuu cadaysado inuu nabigeena u rukseeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masaladanina waa mas'ala khilaafiya, masale a'immada iyo madaahibtu ay isku khilaafeen. Masaladan sheekha raximah llahu tacala waxay ka mid tahay ikhtiyaaraadkiisa, ikhtiyaaraadka uu doortay ayay ka mid tahay. Shuraaxda qaarkooda waxay leeyihiin baabkan sheekhu uu yidhi alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im wuxuu deliil u yahayay yidhaaheen sheekhu inuusan shaaficiyada ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah sharaxa Walawiga, sharaxa Walawiga ayaa ka mid ah dadka sidaa u sharxay baabkan, oo wuxuu leeyahay baabu alruksa fi siwaak bilcashiyi lisaa'im. Marba hadduu tarjamaystay waxay deliil u tahay yidhi Walawigu inuusan shaaficiyada sheekhu ku jirin, liannahu shaaficiyada mas'aladan mashhuurka oo iyagu waa karaahiye leeyihin, madhabka Imaamu Shaafici waa karaahiye leeyihin galabtii in la cadaysado. Laakiin hadalkaasi uu sheegay Alwalawi hadal macquula ma aha, lianna waxaa weeye qofka shaaficinimada uga bixi maayo mas'ale ikhtiyaaraada inuu yeesho. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaab dhanaa laga qoray ikhtiyaaraatu alimaami Nawawi, wahuwa shaaficiyun wa muxariru lmadhab, waa ninka dhan oo ru'asada madhabka ka mid ah oo madhabkaba shaandheeyey. Maca daalika ugama baxayo kitaab dhanaa laga qoray ikhtiyaaraat alimaamu Nawawi, mas'aladan ikhtiyaaraadka Nawowiga ka mid tahay. Oo Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku leeyahay waalmukhtaaru annahu laysa bimakruuhin bacda zawaal. Asagaa doortay Imaamu Nawawi, xagga deliil ahaan u doortay. Masaa'il badan Imaamu Nawawi waa leeyahay, mana laga saarin Imaamu Nawawi madhabtii shaaficiyadana ugama bixin, ikhtiyaaraad uu leeyahay. Nasaa'ina waa sidoo kale, nasaa'ina ugama baxayo, waa ikhtiyaaraad masale uu doortay sheekh raximah llahu tacaala. Saddexda imaam iyagu waxay leeyihiin, Imaam Axmed iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik, iyagu karaahiye ma ahan ayay leeyihiin cadaysiga la cadaysanayo oo qofka sooman uu cadaysanayo galabtii karaahiye ma ahan ayuu le. A'immadaas saddexdaa ayuuna mas'aladan ku raacay isagu Nasaa'i raximah llahu tacala. Imaamu Nawawina waa sidaas oo kale, isna masalada noocan oo kale ayuu Imaamu Nawawi isaguna doortay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Baglani, waqad mara saabiqan, hadduu aan soo marnay sheekha, can Malik ibni Anas alimaam alxujatu hiqatu habtu saaxib lmadhab, can Abi Zinaad oo Cabdullahi bnu Dakwaan, waa madaniyun hiqa min rijaali Albukhaari Muslim uu ka mid ahaa, in badanna nagu soo laalaabtay. Can Ilacraj waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, waa madaniyun hiqatun habtun, labadaba culimadu way isku raacsiyaan culamaa aljarxi watacdiil, madani weeye hiqa habti oo aad loogu kalsoon yahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa khawfu an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibayo ka cabsigeeda ma ahaateene, oo ummadda inaan dhibaan ka baqi ma ahaateene, la amartuhum ummaddayda waxaan amri lahaa amra wujuub, amar waajiba waxaan amri lahaa bisiwaaki cadayga cinda kulli salaad, salaad kasta waxaan dhihi lahaa waajibay idinku tahay inaad cadaysataan, laakiin hadda ma dhahayo waajibkaas, ma dhahayo ummaddaydan dhib uga baqi, yuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka waajibuu nooga baqay mooye, fa baqiya alistixbaab, marka waxaa baaqi noqday istixbaabkii, waa sunno wey salaad walba marka loo istaagayo. Marka sheekha meesha uu istimbaadka uu ka samaynayo maxay tahay? Baabkii wixii uu baabaysta uu yidhi alruksatu fi siwaaki bilcashiyi lisaa'im, xaggee xadiiska laga fahmay qofka sooman in galabtii uu cadaysan karo oo nabigu u baneeyey sala allahu alay wasalam? Waxaa laga fahmay salaadihii hadde waxaa ku jira salaaddii duhurkiiyaa soo gelaysa, casirkiiyaa soo gelaysa. Nabiguna muxuu yidhi sala allahu alay wasalam? Salaad walba ha la cadaysado. Casirkiina waa ku jiraa salaadaha la cadaysanayo oo nabigu amray sala allahu alay wasalam. Marka waa meesha uu ka qaadanayo Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala. Xadiiskuna waa xadiis saxiixo, kullu riwaad waa hiqaat, waitafaqat aljamaacatu Biikhraaji axaadiisihim, jamaacaduna isku waafaqeen xadiisku in la soo saaro. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: asiwaaku fii kulli xiin. Haadaa midkani asiwaak, baabu siwaaki, cadaysiga ayuu u baab yahay, fii kulli xiin, wakhti kastaba la cadaysado. Wakhti walbuu nabigu wuxuu nagu booriyey sala allahu wasalam wbaaraka calayh in la cadaysado. Fii bacdi almawaadic ashaddu istixbaaban, meelaha qaaruu uun ku sii ajir badan yahay maahane, mar walba waa noo jideeyey in la cadaysado nabigu sala allahu alay slam. Meelaha qaar sida markii hurdada laga soo toosayo, marka salaada loo istaagayo, marka la weyse qaadanayo, marka qur-aanka la akhrinayo, meelahaasaa nabigu sala allahu alay wasalam si gaara noogu adkeeyey mooye, xaalad walba ayuu sunno yahay siwaak. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Caliyu bnu Khashramin, waa marwasiyun hiqa, marwasi wey, maraawisadii culimmadii maraawisada ayuu ka mid yahay. Walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa tiscatu xadiis, sagaal xadiisu kitaabkan uu ku leeyahay. Qaala xadatanaa Ciisa wa huwa bnu Yunusa, Ciise bnu Yunus waa min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, takarara fii saxiixi Albukhaari, sheekhan Saxiix Bukhaari in badan ayuu ku soo laalaabtay. Alkuufiyu hiqa, waa kuufigii hiqa, miman jaawaza alqandara. Can Miscarin, waa Miscar ibnu Kidaam, Miscar ibnu Kidaam Alkuufi athiqa, wa huwa bnu Shurayxina, isaga kusii caddaynaya, waa kusii caddaynaysa ma aragtay. Can Miscar ibni Kidaam, maya, ibnu Shurayx ma ahan sheekha kale. Can Miscar, Miscar ibni Kidaam, Miscar ibni Kidaam waa kuufiyun hiqa. Can Ilmiqdaam wa huwa bnu Shurayxin, waa Miqdaam ibnu Shurayxin Alkuufiyu hiqa. Can abiihi, aabihiisu isaguna xadiiska ka wariyo. Abihi waxaa weye waa Shurayx ibnu Lhaani, waa mukhadramun hiqa, mukhadram wey oo hiqa ah. Qaala wuxuu yidhi: qultu licaaisha, Caaishan waxaan ku idhi, biayi shayin shayge kaana uu ahaan jiray sha'nigu yabda'u nabiyu, nabigu inuu bilaabo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa dakhala beytahu, gurigiisa markuu soo galo rasuulku sala allahu alay wasalam muxuu bilaabi jiray? Sawaan kaana fi leyl aw fi nahaar, ama maalin ha soo galo guriga ama habeen ha soo galee, muxuu bilaabi jiray? Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: bisiwaak, cadayguu ku bilaabi jiray. Marka taasi waxay daliil u tahay xaalad walba cadayga inuu nagu booriyey nabigu sala allahu alay wasalam, leanna guriga waxaa dhici karta 4 saac oo subaxnimo inaad soo gasho, waxaa dhici karta 6 saac inaad soo gasho, waxaa dhici karta saacad walba uun. Waxaa laga qaadan xadiiska in cadayga nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu noo suneeyey. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo rijaasha dhanaa wada hiqaada. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala, wallahu subxaanahu wa tacaala.